Somaliland wadan gobol Soomaaliya ka tirsan waaye, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ka mid tahay, labadii gobol ee midoobeyna gobol ka mid a waaye. Dhibaatada dhacday waxay tahay markii dowladdii burburtay, gooni u istaageen, nidaam ay samaysteen, ilaa maanta nidaamkaasi ku dhaqmaayeen, doorashay qabsanaayeen, waxbay waxaysanayeen. Farmaajo markuu yimid wuxuu isku dayay inuu dhaqaalihii ka jaro, ciriiri badanna uu geliyo. Xasan Sheekh markuu yimid aragtidii aragti lamid uu qaatay, oo waa tii waqooyi baryaa la aaday, e visa la sameeyey, culeys badanaa la saaray. Madaxweynaheena Soomaaliya wuxuu sheegi jiray qof Soomaaliya carada hadduu cadow hoosta ka galo, qof walaalkiisa ciil cara uu maarata ord uu ka ordaayo ayaa ku qasbay. Maanta inay Israa'iil albaabkeeda gargaraacaan oo Israa'iil iyo Yahuud oo la ogyahay waxay tahay keenaanna, waxaa keenaya culeyska Soomaaliya ay saartay Somaliland. Waddankan waddan yani ciidan dhista waaye, dhulkiisa haysta waaye, waa goostuuna leeyahay. Marka in wada goosashadaas in lagala doodo, lagala hadlo, laakiin aan culeys loogu dhigin in la saaro waqooyi bari lagu kordhiso, Awdal la aado, e visa la saaro, maraakiibta imaanaysa canshuur laga qaado, hawadooda la kontrolo, oo culeys ayaga oo yani culeys badan la gelin, saasay ku qurux badneed. In dowladda Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta inay dejiso aqli ay ugu badbaadin karto dalkaas walaalaheena Somaliland inay meelo khatara ku dhacaan. Ogow, haddii ay dhimbil dabay soo qaadayaan, aqoonsi ma jiro meesha, dhimbil dabay keeni doonaan, dhimbilsha dabkana ayagana kuma ekaan doonto, annaga dhanaan ku wada gubanayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, dhegeystayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna kulanka toddobaadka, amuuraha siyaasadda iyo guud ahaan arrimaha taabanaya Soomaaliya. Toddobaadkan waxaanu ku eegeynaa barnaamijkeenna dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya khuseeyey, hadday tahay middaa siyaasadda, amniga iyo xaalka guud ee waddanka. Waxaana qodobada aanu ku dul istaagi doono falanqeynteenan toddobaadka ka mid noqonaya safarka murunka badan dhaliyey ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tagay dalka Switzerland oo uu shirka dhaqaalaha ka qayb galay iyo kulamadii uu la qaatay madaxda Israel. Sidoo kale waxaan barnaamijkeena diradda ku saaraynaa aflagaadada uu Trump u joogteeyey Soomaaliya, hadday tahay dhanka madaxda oo uu weerar afkaa ku qaado Ilhaan Cumar iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Soomaalida oo uu ka soo qaadaba kuwa aan waxba ahayn, iyadoo toddobaadkan uu gaarsiiyey Soomaaliya inaysan dowladba ka jirin, dal dunida ka midna aysan ahayn oo rasmi ah. Haddaba waa maxay ujeedada dhabta ah ee taxanaha aflagaadada Donald Trump? Maxayse ku biyo shuban kartaa? Waxaa kaloo aan isdultaagi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada siyaasiyiinta oo shir u madalsan 1da bisha February ama February ee sanadkan 2026, kadib markii dhowaan dowladda Soomaaliya iclaamisay shirka golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe. Arrimahaasi ayuu barnaamijka daaran yahay. Waxaa igala qeyb galaya oo istuudiyaha dhexe ee Shabeelle marti igu ah aqoon-yahan siyaasi Maxamed Xaadir Nuur oo wax badan rogroga arrimaha siyaasadda. Marka hore Shabeelle ayaan kugu soo dhaweynaya.
Aada umahadsan jirtaa, waa ku dhowahay, waana mahadsantihiin Shabeelle iyo dhegeystayaashooda iyo shaqaalaheeda kullina waa salaamaya.
Waayahay, salaan iyo soo dhaweyn bacdigeeda haddaanu si toosa u guda galno, marka hore waxaan ku horumarinaa dowladdu waxay iclaamisay shirka golaha mustaqbalka la qaadanayso, maadaama golahaasi kol hore codsadeen in madaxweynuhu uu dhinacyada siyaasadda la shiro si khilaafaadka gudaha xal looga gaaro. Marka ballanqaadkii dowladda dabcan ma la oran karaa waa ay ka dhabeynaysaa mar haddii shirka la iclaamiyey 1da February?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdi Fataax, runtii shirkan waxaan malaynayaa wuxuu kusoo aadaya waqti aad u xasaasi ah. Sida caadiga Soomaaliya ama golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo markii horena samata bixinta keliya ahaa, haddana loo guuray mustaqbalka oo ay xubno active ka yihiin Puntland iyo Jubbaland, oo ogolaanshaha rabitaanka ama codsigana uu ayaga ka yimid. Waxyaalaha ugu waaweyn oo ay codsadeen ay ahayd inay madaxweynaha la hadlaan, lagana doodo arrimaha la xiriira nidaamka guud ee dalka iyo halka loo guurayo. Maalin dheer waxaa soo dhacda waraaq oo sida Soomaaliya ka wada dheregsantaha. Waraaqda waxay cadeynaysay xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxday in gogosha Xamar la dhigay, gole wasiiraha oo wasiirka cadaaladda hogaaminayana loo magacaabay. Dhinacaas markii laga fiiriyo, dabcan dowladdu si waa ugu jawaabtay, hase ahaatee haddana jawaabaha waxaa daba taalo aragtiyo kaleeto oo ayadan iska hor imaanayso, maxaa yeelay madaxweynaha iyo ragga mucaaradka ee maamul goboleedyada Soomaalida waa ogtahay meesha la kala tegey.
Cidda lala fadhiisanayo ama shirkaas iskugu imaanayso hadday yihiin golihii hore samata bixinta, waa wax iska sahlan in saacad walba is arki karaan, Xamar ay wada degan yihiin badankood. Laakiin marka loo baahdo shirka inuu ballaarto oo golaha mustaqbalkooda yimaadaan oo labada tiir ee Jubbaland iyo Puntlandna, waxay u baahanaysaa aragti kale iyo doodo kale in lala galo. Marka nidaamka hadda Villa Soomaaliya hadda ciyaarayso, madaxtooyada Soomaaliya hadda siday wax u danaynayso, wayna sheegtay already in gobasha Xamar dhigayso. Laakiin su-aasha meesha taala waxay tahay, Cabdifataax, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo meeshii ugu adkeyd isla gaaray oo ciidamo loo diray, waaran maxkamadeed loo jaray, jiritaankiisana dowladdu ay ilaa hadda ay diidan tahay, sidee buu kalsooni ugu qabi karaa inuu intuu yimaado Xamar fadhiisto? Dani oo asagana intaas dagaal kula jira dowladda Soomaaliya oo dood meel adag ka tagana inuu Xamar yimaado, kalsoonida la eg intee bay ka imaan kartaa? Marka waxaas marka la iska ururiyo, waxaan is dhihi karnaa shir dowladda ay si taxadar ugu dooday ma ahayn. Waxaan ku qiyaasi karnaa shir iska emotional ah, laba aragti midkood ay u sameynaysay. Haddii siday rabto sax noqoto oo raggaas u yimaadaanna, natiijada laga filanayo aad u hooseysay. Haddii la imaan waayena, inay adduunku sheegto tiraahdo ayagaa diiday. Marka laakiin go'aanadii iyo ujeedadii iyo wixii la rabay in shirka loo qabto, Villa Soomaaliyana kama run sheegin, mucaaradka iyo guud ahaan labada maamul goboleedna way adagtahay inay aqbalaan.
Laakiin dabcan Guddi farsamo ayaa lagu xusay iclaaminta go'aanka shirka oo laba dhinac ka kooban oo ka shaqeyn doona shirka iyo hanaankiisa dabcan. Soo lama oran karo guddigaas ayaa inta dhiman dhamaystiraya?
Cabdifataax, guddiga anigu hadda waxaan ogaa guddi ay soo magacaawday dowladda oo wasiirka cadaaladda uu ka mid yahay. Ma garanayo in qolada kale ayagana guddi keeneen. Dabcan hadday keeneenna waa aragti kale waaye. Laakiin muhiimadda waxay tahay, haddii yahay waxa laga hadlaayo qaabkee shirka u dhici karaa iyo halkee lagu qabanaya, waa aragti furan oo doodeeda ay banaanka taallo waaye. Laakiin haddii ay tahay shirkii dowladda go'aamisay halkaasaa la imaanaya, waa hadal adag, waa go'aan adag, waa qorshe aanan suuragal ka dhigaynin inay intaas dhacdo. Maxaa yeelay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ugu horreeya Axmedoobe waxay burbura kalsoonida isku qabeen, lisma aaminsana. Ilaa ay meel dhexe laiskugu tagana suuragal maa in la aqbalo ay yimaadaan sida qiyaastan ay tahay, mana imaan karaanba. Marka kolley ayagana way ka hadli doonaan maalmaha soo socdo. Haddii guddiyo usoo dirsanaya wax dhici kara waa, laakiin shirka wuxuu miisaan iyo macno yeelanayaa markay labada madaxweyne ay yimaadaan, ragga mucaaradkana wada fadhiistaan, lagana doodo mustaqbalka Soomaaliya halka loo guuraayo. Haddii laakiin hal dhinac la wado, aniga waxaan isleeyahay sheekadii oo horey aan u arki jirnay, sababta 3 bilooda waxaa shiraya mucaaradkan, qolada maxaafid samata bixinta iyo madaxweyne Xasan Sheekh, wax go'aan oo sax, go'aankii ugu horreeya kasoo baxa wuxuu noqday in ayaga la kala qaybiyo. Haddii shirka noocaas oo kale yahay, waa wax suuragal oo la qaban karo, laakiin natiijada la rabo waqtigu sii dhamaanaya 15-ka May, maalmaha ka hare waa bilooyin iyo maalmo. Ilaa haddana lama hayo wado laisla ogol yahay oo doorasho ah. Marka sheekadii way isku xiran tahay. Marka haddii yani Soomaaliya in la rabo in la badbaadiyana, yani nidaamka hadda la maray mid ka duwanaa la keeni doonaa oo dalka iyo dadka lagu badbaadinaya. Lakin haddii sidaan wax ku socdaan, waa adagtahay xaajadaas inay mirdhal noqoto.
Waa gartay. Marka waa in la dhamaystiraa hanaanka shirka si uu miradhal u noqdo hadalka.
Absolutely. Absolutely. Shirkan waxaa weeye in nimanka marka hore waa in la dejiyaa istaraatiijiyad marka hore lagu wada hadal siinayo madaxweynaha iyo ama dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo ugu horeeya Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe maxay ka aqoonsan tahay? Go'aankeedii hore ma bedeshay? Waraaqdii ay ku tira lagu soo qabto miyay bedeshay? Sababta garsoore waraaq maxkamadeeda soo ma xubinuu ka yahay waraaq maxkamadeeda lagu go'aamiyey in lasoo xiro, waarana loo jaro, soo maa maxkamad ka soo baxday.
maadaama golaha mustaqbalka uu qayb ka yahay Axmed
Ilaa hadda meel looga laabto ma jirto. Dowladda meel ay dhehayso maamul oo aqoonsanaan ma jirto. Madaxweynaha ra'iisul wasaaraha ugu horreeyay shirkii Laascaanood wuxuu ka lahaa kuwa luqad aan yani diblomaasiyad ahayn oo isticmaalayo. Marka meeshaas markaa ka fiirinayno, haddii la rabo in riwaayado la jiro oo laisku majaamaleeyana, dee waan daawanayna annaga, waxaan noqonaya daawayaal, laakiin xaqiiqada saxda Soomaaliya waqtigan kuma habboona, mana la gaarayo sida hadda wax loo wada, sax ma noqonayso.
Waayahay. Waxaan rabnaa inaan eegno arrimo kale oo waaweyn. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dabcan taxano uga dhigay Soomaaliya weerarada afka ah oo aflagaada aanu ka marnayn, iyadoo dhan waliba uu dabcan marba ka gelayo Soomaaliya, ilaa uu gaarsiiyey Soomaalida in ayba ahayn dad dal jira iyo dowlad jira ah. Hore waxaa loo xasuustay inuu qashin ku tilmaamay, madaxda dowladda uu ku eedeeyo inay yihiin musuq maasuq, kuwa ka shaqeeya iyo waxyaabo kale oo badan. Marka dadku waxay isweydiinayaan, Trump muxuu sida tan Soomaaliya ugu beegsanaya? Horta waa maxay wuxuu dhibsanayo? Ma waxaa jira qalad Soomaalidu ka galeen Trump?
Horta dhowr aragti aan u qaadanaa. Maxaa yeelay Trump, sida dad badan ay sheegayaan, wuxuu dagaal iyo weerar iyo weercelis ku dhexeeya xildhibaanadiisa ee Ilhaan Cumar. Aragtidaas dadaad qabo.
Dad badan oo aniga ka mid ahna waxaan qabaa in aragtida madaxweynaha Maraykanka oo hadda had iyo jeeraale yani uu hadallada xun oo qadafka oo aadka u qaabka daran ee Soomaalida u jeedinayo inay ka weyn tahay waxa hadda ay ka hadlayaan. Dadku waxaa laga yaabaa inay u arkaan Ilhaan Cumar iyo asaga inay haystaan. Ilhaan waa xildhibaan ka tirsan Dimuqraadiga, yani wax weyn oo hadda oo dhexdooda yaalla male, siyaasadda Maraykankana isku haystaan. Laakiin madaxweynaha Maraykanka wuu kasoo gudbay. Maalin walba wuxuu caayaa madaxda Soomaalida, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya. Marka arrimahaas markaa fiirisid, Cabdifataax, waxaa is leenahay waxa la sheegaa way ka quta dheer tahay. Marka si saxa loo baarin, laakiin aragtida annaga aan qabnay iyo dad badan nala mida, Maraykanka wuxuu waxyaala aan sax oo waddanka khatar ku ah ayuu damacsan yahay inuu sameeyo. Maalmihii ugu dambeeyay waxay og tahay tallaabooyinkuu qaadayay. 23-kii bishii UN-ka ee qoladii ka hadlaysay oo safiirka Maraykanka wuxuu sheegay Soomaaliya inay maalgelin badan ku sameeyaan, wax ka soo laabtana aysan jirin, hadda kadibna aysan qarash ku bixinin. Madaxweynaha Maraykanka laftigiisa oo ku celceliyey. Marka hadalka madaxweynaha Maraykanka waa hadal istaraatiiji kale aan qaadanayna oo khatar ku ah amniga iyo jiritaanka Soomaaliyeed. Maalintii ugu horreysay oo hadalka madaxweynaha Maraykanka oo Soomaaliya caayay ama aflagaadada usoo jeediyey waxay ahayd in madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, golaha guddoonka baarlamaanka kulli in laga doodo oo la geliyo dood diblomaasiyadeed xoog badan si loogu ceebeeyo wuxuu sameynaya. Laakiin waa laga wada aamusay, asagana hadda shaqu ka dhigta, waa sii soconaya. Aniga markaa waxaan is weydiiyey, Cabdifataaxo, yani waxaan aad u daawanaynay mashruucii ka dhacayay Venezuela oo aad dood u socotay oo maarata aad loo la arkayay in maarata madaxweynaha daroogu isticmaalaa, daroogu waddanka soo geliya, balaayadiis ugu akrinaya, marka dambena uu soo qaatay. Markaas waxaan is weydiiyaa, war waxaan ami ka weyn tahay waxa cayda Trumpna caynaya ami u socotaaba in marka dambe madaxda Soomaaliyeed mid ka mid a la qaataba oo Maraykanka la yihahdo waxaan waa maxkamadan saaraya, waa wax dhici kara waay. Marka waxaa la rabaa waxa ka soo baxaya madaxweyne 300 oo milyan oo dada hogaaminayo oo madaxweyne u ah waddanka ugu lacagta badan adduunka ah, waddanka ugu xoog badan ah, yani waddanka ugu dhinac walba adduunka ka sarreeyo, inuu maanta waddan dhowr iyo toban milyan ah, dhowr iyo 20 milyan ah, inuu had iyo jeer saas madaxweynaha meel kasta u istaago. Weliba shalay ugu dambeysay meel public-ga oo dhaqaalaha looga hadlaayay ayuu ku horcaynaya Soomaalida. Marka waxyaalahaas oo dhan oo dhacaya waxyaalo ka weyn baa ka dambeeya. Marka waa in waxaas loo gaashaantaa lagana fikiraa. Dadku at least hadday soo bixi lahaayeen oo muran ka keeni lahaayeenna, waxaan is leenahay yani Maraykanka uu xishoon lahaa. Hadda Soomaalida Maraykanka deganeedna waa ceebaystay oo waxba uma reeban oo dagaal kula jira, kuwii dalka joogana wuu caynaya. Annaga markii dhinac noola fiiriyana marka qaarkiis waxaan is leedahay waxa laidinku caynayo waa idinkaa keensata, sababtaa 20 iyo dhowr sana dowladnimo haysanaa, dowladnimadeennana meele u dhaqaaqda waa lalayahay. Dhibaatada aan isku haynaa ka weyn, waa isdilnaa, waa isdhacnaa, waa isxaqirnaa, dhibaato dhan isku geysanaa. Marka dhibaatada annaga isku geysanayna waxay keentay albaabo walba oo shaydaan inuu nagu furmo oo khatar ay gashay jiritaankeena. Marka aad aan ugu xumahay. Marka Trump yani qaladaad fara badan oo xoog badan ayuu ka galay dalka Soomaaliya, welina waa ka galaya. Marka ciddii u jawaabi lahayd oo ku qabsan lahayd, kula dagaalami lahaydna, insha Allahu tacala waa imaanaysaa. Haddii kuwaan maanta ay iska qaban waayaanna, yani dadka Soomaaliya dad nool waaye, xaqeena u leeyahay inay sharaftooda iyo cirdigooda difaacdaan.
Waxaan u imaanaynaa arrintaa ku saabsan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dabcan tan iyo 26-kii December sanadkii 2025-kii, markii Israel sheegtay inay aqoonsatay Somaliland oo ay dal u aqoonsatay, waxaa jira tallaabooyin diblomaasiyadeed oo wixii xilligaa ka dambeeyey socday, sida wasiirka arrimaha dibadda ee Israel oo tagay magaalada Hargeysa oo halkaasi kula shiray madaxweynaha Somaliland iyo madaxda kale maamulkaasi, gaarsiiyeyna casuumaadda tagista Tel Aviv ee Ciro uu ku tagayo dhowaan sida la sheegay. Waxaa xigtay safarka madaxweyne Ciro oo intuusan bixin haddeer Switzerland kasoo muuqan, dabcan ay jiraan humaag fara badan iyo su-aalo badan iyo shaki ka dhashay safarkiisa oo dabcan doodo badan baraha bulshadu ka taagnaayeen. Waxaa kale oo jirta kulankii oo imanka caasimadda Switzerland uu kula qaatay madaxda Israel ka socota waa Switzerland. Dabcan halkaasi uu ka socdo shirka dhaqaalaha dunida oo madaxdii Yurub iyo xitaa madaxweynaha Mareykanka iyo madax kaloo dowladda Soomaaliya, caalamka, Africa iyo meelo badan ka socda ay ku shirsan yihiin. Wuxuu la shiray marka madaxweynaha Israel iyo xubnaha kale Israel ka socda. Ciro dhaqdhaqaaqiisa diblomaasiyadeed maxay u muuqdaan?
Diblomaasiyad xoog badan oo hadda ee Somaliland sameynaysa ma jirto, laakiin waxaa jirta baahi ayaga loo qabo. Markastoo adiga baahida aa qabto, waxaa ka xoog badan midda lagu qabo. Hadday midda lagu qabo ay xoog badan tahana, fursado badanaa lagu siinaya. Somaliland ama waqooyi galbeed Soomaaliya runtii meel waxay ku taallaa istaraatiijig ah, dhul aad maaragtay u macno badan waaye oo dhulka hadda aadka loo danaynaya adduunyada ku taalo. Maraykanka wuxuu bilaabay 2015-kii, 16-kii meelo uu ugu bedelan lahaa basekan uu ku leeyahay Ethiopia maana Jabuuti, Africom.
Jabuuti waxay soo dhaweysay, keentay Jineska. Maraykankana isma daawan karaan. Marka Maraykanka wax muddo dheer ka fikirayay meel uu ugu baxsado ama ugu wareegi lahaa taliskaas. Meesha keliya oo indhaha ku hayeen waxay ahayd Berbera iyo eriyada Somaliland. Marka taas darteed 18-kii bisha 2018-kii waxay bilaabatay Maraykanka oo daraasaad ay hogaaminaysay wasiirka arrimaha dibadda Condoleezza Rice oo looga hadlayay bal Somaliland dal ma loo aqoonsan karaa madax bannaan. Daraasadaas waxaa ka qayb galayay madax jaamacadaha Maraykanka qaar ka mid a. Ugu dambeyntiina waraaqay qortay, waxay Maraykanka u sheegtay in la joogo waqtigii Somaliland loo aqoonsan lahaa dal ka madax bannaan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira doodo kale oo ayadana sii xoojinaya nidaamkaas. 7 bilood ka hor, Cabdifataax, waxaa jiray Congresska Maraykanka wuxuu waraaq u diray wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, wuxuu u sheegay in ay ka shaqeeyaan yani hanaan diblomaasiyad oo aada u jilicsan ay ku wada xaajoon karaan Somaliland iyo Maraykanka. Taas ayada laftigeeda shaki kale keenaysay. Haddaan sii raacno, Maraykanka madaxweynaheedana wuxuu si weyn u caynaya Soomaalida oo dabcan Soomaaliya aad u cambaareynaya oo uu ku sheegaya qashin la maalgeliyo oo waxba qabsan karin, oo Soomaalidana dowladda Maraykankana ay gacanta ka laaban rabto. 23-kiina waxaa ogeedaa dhacay oo Maraykanka shirkii Qaramada Midoobay ee go'aanada la ogaa laga soo saaro oo Soomaalida aan farxad gelinayn. 25-kiina wixii ogeedaa dhacay oo lagu aqoonsanayo. Marka horta Somaliland cidda aqoonsatay Israa'iil maahane, waa Maraykan. Maraykanka muddo dheer wuxuu ka fikirayay meesha uu taliska ugu goorina, laakiin wuxuu isticmaalaa dowladdan yartaa oo daciifka oo masaakiinta oo tuugada oo adduunyada dhan ceyrsanayso, dembiyada dagaal ku jirto, inuu ayada shaati u geliyo. Mid kalena waa dadka Soomaalida u sheegaya, wasaaradda arrimaha dibadda ama istaraatiijiyadda Maraykanka ku aadan Israa'iil saddex shay ayuu xoogga saaraa. Midda koowaad, inay Israa'iil noqoto waddanka awoodda badan Bariga Dhexe, in aanan yani awood lamida ay soo bixin oo la daciifiyo, iyo in aan la tirtirin oo meesha iska bixin. Marka Israa'iil waa cunug yar oo saqiira oo saqajaan oo shaydaan oo dusha u saara Maraykanka waay. Mar kasta Maraykanka ka horeeya u wada gurmad u ah ee Israa'iil maanta tilaabo ma qaadi karto, waxna ma samayn karto.
Sidee la oran karaa tallaabo ma qaadi karto, iyadoo la ogyahay in lagu tilmaamo super powerka Middle East waxa la yihahdo ama Bariga Dhexe?
super powerka ma jirto. Maraykanka ku ilaaliyo waxa lagu sheegayo.
Sidee ugu ilaaliyaa?
Wuxuu ku ilaaliyaa de Maraykan awoodda ugu badan ninka ilaaliyo wato waayo. Maanta waxa ay sakiirada leynayso, ciyaalada leynayso oo haweenka leynayso, Maraykanka raalli uga ah oo ku diyaarinayo. Dee waan ku sheegayo siyaasadda arrimaha dibadda ee dhinaca istaraatiijiyadda amniga qaranka ee ku aadan Israa'iil saddex shay buu ilaaliyaa: Israa'iil inaysan meesha ka bixin Maraykanka, midda labaad inay noqoto Bariga Dhexe dadka ugu awoodda badan, waddanka ugu awood badan, ta saddexaadna in cadowgeeda uu daciifiyo. Marka waqti iyo qarshi waxbuu ku bixiyaa. Waxaan laga hadlaya waddan asagaba aan waddan haysan oo qaxootiya.
Su'aal Marka,
Marka aniga waxaan qabaa marka Cabdi ku jira, laakiin su-aasha aan meesha u socdaa waxay tahay cidda rabta aqoonsiga raadinaysa ee Somaliland rabta Soomaaliya inay ka jarto Maraykanka waayo. Waxaa la rabaa marka in dowladda Maraykanka si toosa loola tacaamulo, la dhaho: "War Maraykan oo Soomaaliya waxaa ka rabta noo sheeg.
Wuu isqarinaya marka.
Haddii aad cilaaqaad wanaagsan iyo wanaag ka shaqaynayso, diyaar baan kulanaa, wax walba oo kula wadaagana." Dowladda Maraykanka dee maanta adduunyada meel kastoo base ku leeyahay. Hadda Africomka lagu sheegayo, Central coma jiro, Europe coma jiro, Asia coma jiro, meel kastuu base ku leeyahay. Maraykan maanta waa ninka ugu yani ugu tunka weyn oo xagga maaragtay military ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan intaba. Marka maanta aniga waxaan qabaaba siyaasaddan inaan dhinac kale u rogno. Soomaalidana hal dhibaata iska haysto. Soomaaliya faylkeeda wuxuu yaali jiray London oo dowladda Ingiriiska gacanta ku haysa, laakiin shilimaadkana la siinayo iyo damaacigan baasoo qaabka daran wuxuu keenay inaan ta oranno aan Turki hoosta ka galno. Turkiga laftirkiisa ayaa wuxuu uu cilaaqo la leeyahay ama uu ku xiran yahay dowladda Maraykanka. Waxaan kale waxa la iska dawareejinaya qolo walba marka waxay rabtaa inay agency noqoto oo Maraykanka wakiilka ah. Marka haddaa annagaba agency meeshaa mari lahayn, waxaaba iga khayr badan inaan Maraykan toos ula xirno, dhahno waxaa rabtidna aan kaala tacaamulno, ama dowladdeena iyo feelka hayso Ingiriiska inta loo laabto la feelka waa kaasaa ee meeshaa rabta noo jihay. Soomaalida qaladkay gashay waxaa waaye Turkiya la isku dhiibay, waa la booday, Imaaraada la tegaya, Qadaraa la tegaya, Masraa la tegaya. Marka annaga dhanba diblomaasiyadeena, arrimaha siyaasaddeena, arrimaha dibadda saasay u wareegsan tahay. So markay waxaas dhacaanna yani dulduleelo badanaa soo baxayo, annagana meeshaan ku baabi'inaa. Marka awoodo badan markay isku qabsadaan dhibaato waayo. Hadda Cabdifataax, hal arrinaa jirto. Turkiga, Imaaraadka, Qatar iyo Sacuudi Arabia iyo Masaarida ayagoo daawanaya Falastiin ayaa lasoo baabi'iyey, Israa'iilaa baabi'isay. Hadda Soomaaliya usoo jeesatay, Soomaaliya hawsha Soomaaliya saa. Marka Israa'iilna Soomaaliya timid, ayaguna waa fiirsanayn, awood ay beri wax noogu dhihi karaanna ma muuqanayso. Marka waxaan rabnaa annaga Ilaahay baa ummadda ilaalinayo, Ilaahay baa weligoodna ilaalin jiray, mar walba Ilaahay baan annaga macigeena ah. Yani cid kastoo awood iyo qasab isku dayda yani way jabi doontaa, taa shaki igama jiro. Cid kastoo taageerta ama Yuhuud aada ama Etoobiyaan aadana, ayagoo liita oo caloola oo waxba qabsan karin bay banaan kusoo dhici doonaan. Laakiin muhiimadda waxay tahay waa inaan sameynaa aragti aan waxaas uga gudbi karno. Cidda annaga aan u arkayna inay maslaxadeena wax ka geli kartana waa inaan la tacaamulnaa, ee yaanan waqti ku luminin.
Dad ayagaba agency ah, aniga agency in waqti lagu lumay ma aaminsanay. Marka Soomaaliya hadda waxaa la gudboon laba shay inay midkood samayso: inay Maraykanka la tacaamusho, la heshiiso oo ka dhamayso inay ayada ay isku dhiibto, inay feelkan Ingiriis ahaan jira weligiisa in Ingiriiska aan annaga aan feelkeeni aan ku daba feelno, siduu go'aamadu noo gaaran asaga aan sameyno. Tan saddexaad, Turkina wax ma samayn karo, Imaaraadaas ku samayn jira, Sacuudiya ku samayn karin. Waxaana arkaysana dana ka waaweyn ilaalsanayaan dowladda Maraykanka iyo reer galbeedna waa yaqaana Turkiga ayada gacan gambada. Marka annaga yaana awooddeena Turki ku luminin. Aniga waxaan rabaa meesha xalka jira in la aado.
Waaya, ugu dambeyn baan eegeynaa midnimada Soomaaliya. Dabcan waa muqadas ayuu qof walba oo Soomaali ah si gaara koonfurta ka dhigan tahay ama lagu dhawaaqaa. Marka midnimadu in muqadas waa la yidhaahdo iyo ilaalinteeda, iyadoo la ogyahay waqooyi ama Somaliland maanta halkay u jihaysatay oo ah inay dunida aqoonsi ka raadiso, oo Israa'iil marka laga soo tago dhinacyo kale ay weli raadinayaan. Maxaa lagu ilaalinayaa midnimada Soomaaliya? Maxaalku wuxuu noqonayaa sida diidiinka ee ilmihiisa la yidhaahdo daawashada ku korya?
Cabdifataax, Somaliland waddan gobol Soomaaliya ka tirsan waaye, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ka mid tahay, labadii gobol ee midoobeyna gobol ka mida waaye. Dhibaatada dhacday waxay tahay markii dowladdii burburtay gooniyay u istaageen, nidaam ay samaysteen, ilaa maanta nidaamkaasi ku dhaqmaayeen, doorashay qabsanaayeen, waxbay waxaysanayeen, dhinac walbay ka koraayeen. Saasoo tahayna dhaqaalaha adduunka uu siiyo Soomaaliya lasoo marsiinayo. Dowladda Xasan Sheekh midaan tii ka horeysana waxay ula tacaamuleysay si dabacsan oo aan culays badan lahayn. Tii ka horeyso Shariifna sidaas oo kale ahayd. Farmaajo markuu yimid wuxuu isku dayay inuu dhaqaalihii ka jaro, ciriiri badanna uu geliyo. Xasan Sheekh markuu yimid aragtidii aragti la mid uu qaatay, oo waa tii waqooyi baryaa la aaday, e visa la sameeyey, culays badanaa la saaray. Madaxweynaheena Soomaaliya wuxuu sheegi jiray qof Soomaaliya carada uu hadduu cadow hoosta ka galo, qof walaalkiisa ciil cara uu maarata ord uu ka ordaayo ayaa ku qasbay. Maanta inay Israa'iil albaabkeeda gargaraacaan oo Israa'iil iyo Yahuud oo la ogyahay waxay tahay keenaanna, waxaa keenaya culayska Soomaaliya ay saartay Somaliland. Marka in waxay ahayd at least culayska laga qaado, waxa ay ayaga culays u arkaanna laga fududeeyo, yani si maslaxa loo helo. Waddankan waddan yani ciidan dhista waaye, dhulkiisa haysta waaye, waa goostuuna leeyahay. Marka in wada goosashadaas in lagala doodo, lagala hadlo, laakiin aan culays loogu dhigin in la saaro waqooyi bari lagu kordhiso, owda la aado, e visa la saaro, maraakiibta imaanaysa canshuur laga qaado, hawadooda la controlo, oo culays ayaga oo yani culays badan la gelin, saasay ku qurux badneed. Culayska wuxuu keenay maanta inay Yuhuudda aadaan. Marka Soomaalida ama dowladda dhexe Somalia waxaa la gudban inay si taxadar leh ay ilaaliso si walaalahoodna uga carareen, sababtaa qof kula dhasha haddii culays ka badiso, kuleyl ka bato, wax walbaa ka suuroodo. Maanta Israa'iil ay gacanta u galeen, beri meel kale ka tagayaan, weli fursada haysanaa. Marka waxaan qabaa midnimada waxay ku jirtaa in dowladda Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta inay dejiso aqli ay ugu badbaadin karto dalkaas walaalaheena Somaliland inay meelo khatara ku dhacaan. Ogow, haddii ay dhimbil dabay soo qaadayaan, aqoonsi ma jiro meesha, dhimbil dabay keeni doonaan. Dhimbisha dabkana ayagana kuma ekaan doonto, annaga dhanaan ku wada gubanayno. Marka saa dhimbisha Dalka si dhimbisha dhulka loo dhigo waa inaan dejinaa.
Dalka dhan baa gubanaya. Dhimbisha dabka halkee laga soo qaadaya?
Meesha rabaan. Hadday Yuhuuda ka keenay shalay Etoobiya u tageen oo badaya siina yidhahdeen, bad ma keliya hadday kusoo galaan annagana na baabi'inayan. Maanta Yuhuuda aada, Yuhuuda hadday timaada adiga ku daysa.
Maxaa lagu joojin karaa marka Soomaaliya?
Waxaa lagu joojin karaa dee in Awood ma jirto, absolutely.
Awood ma lagu joojin karaa? Awood military.
Soomaaliya awood ma u dhisanaba wax ku samayn karto. 25, fiiri, 2012-kii bishii Sebtembar Xamar doorasho ka dhacday. Yani ilaa haddana saddex madaxweyne Soomaaliya maraysa. Maanta laguma fikiraa in awood ciidan oo bad, cir, dhul dhisi karto. Lamana dhisin, loomana diyaar garoobin, ilaa haddana qorsheeda ma socdo. Maxaa
Laakiin hadda dhisnaan lahayd warkaad waxa waaye awooda lagu joojin lahaa.
wax badanaa May, wax badanaa isbedeli lahaa, sababta adiga markii aad yani awood dhisan jirto, ciidan bad haysto, ciidan cir haysto, ciidan dhul haystid, yani xuduudahaaga ilaalsan kartaa, meelihii aad tegi karto, ayaguna cid kugu soo dhiiran karta male. Maanta baddeena wax ka dhacaya cid wax kama sheegi karto. Berigeena xuduud walba, xuduuddeena maalin baa la iska soo galaa, cid oo maanta ka warqabto male, meel kastoo loo dhaqaa. Marka Soomaalida annaga dhan waa qaawanaha, dad qaawana waxaa nahay, calal keliya cawrada ku asturanaye, bal yaanan isjiijiidin oo cawradana banaanka dhigin. Waxaa qabaa
Waxay sheegaan in ciidan la dhisay, diyuurada dagaal xataa joogaan.
Goormaa la dhisaya? Waa dhowr iyo toban sanaan joognaa, ilaa hadda waxbaa la dhisaya laleeyahay.
Oo dhaqdhaqaaq badan uu jiro.
Wax la dhisan maaragta adi waa la dhisaa, laakiin qorshihii loo dhisi lahaa, istaraatiijiyadii loo howlgelin lahaa baa lalayahay. Wiilal yar oo AK-47 haysto, Al-Shabaab la yidhaahdo, aa maanta wadankii meel laga mara lalayahay, oo jid walba taagan oo gobollo badan oo Soomaaliya haysto. Marka hore ayaga ahayd in gacanta la soo geliyo, marka labaad xuduudaha Soomaaliya dhulka in la xiray ahayd, marka saddexaad badda in lagu xejiye ahayd, marka afraad hawada in la xiray ahayd. Maanta ma kula tahay haddii ciidanka cirka dhisan yahay oo hawada la control diyaarada soo degto ee gobol Soomaaliya ku degi lahayd haddii maanta badda Dowladda kacaanka dee dowlad oo dhinac walba ka dhamaystiranayd, cir, dhul, bad way haysatay, ma kusoo xadgudbi karin.
Marka dowladdii kacaanka waa loo darsaday.
Maanta haddii maraakiib jir lahayd, Baddaas waxay soo galaya waa la ogaan lahaa hadday diyaarada jiri lahayd. Diyaaradda marka soo gasho Raadeerkan hadda wuu ogaanayaa, laakiin raadeerka markuu ogaado, ciddii la hadli lahayd oo qasbi lahayd ma joogto meesha.
Bal ka waran.
Waxay diyaarada cirka inta duulaan baysas kule meesha la hadlaan oo ay meel kale ku dejiyaan oo la wareysto, laakiin wax awooddaas dhan hayno, mana loo diyaarsano.
Awood yaradan jirta marka la eego, marka aflagaadada Trump soo lama oran karo wuxuu ka dhex arkay Soomaalida sida maanta u taalo?
Wallahi Wallahi Cabdifataax, horta wax lala yaabo way tahay, sababtoo ah yani qofku cunuga waxaa la yihahdaa marka uu wuxuu noqon doono marka uu 3 sano jiraa la gartaa wuxuu noqon doono, dadnimadiisa iyo suu noqonayo, inuu cunug baaliyo oo maskiin oo doqona noqon doono iyo inuu cunug fariida noqon doono. Bal Soomaaliya maanta qaangaaray ku jirtaaye, meelaa u soconna ma lahan. Maanta waxaa xal u aragnaa in dhaqaalihii dalka loogu tabarucayo in guryo dhaadheer laga dhisto, in baabuur 100,000, 300 fiiri, hadda saddex heera magaalada ka jirto. Heer koowaad waxay ku socdaan baabuur 100,000 ilaa 300 ilaa 100,000 udhexeeya. Heerka dhexe waa 60,000 ilaa 40,000. Heer ka hooseeyana waa 20,000 ilaa 10,000. Baabuuraa la wataa jeedka la xiray oo aadan lug ku mari karin. Waxaa akaada imaanaya baabuur liicaayo, shidaal ku baxaayo iyo qarash ku baxaayo iyo waxaasoo dhanna dalkaa bixinayo. Waxaas waxay ahayd in isbitaalada iyo serviceka iyo ciidamada iyo mushaaraadka iyo yani dalka lagu hormariyo. Marka waddan wuxuu iska noqday, marka adiga Cabdifataax maanta aa meesha tagto, maanta waxaa hore ka samaynaysaa inaad tirahdo gurina waa dhisanaysaa, gaari waa qaadanaysaa, okay, wax kaa gala ma leh. Shilinkii soo dhacana sidii maaragtay bahasha la yihahdo bahal wax dabaayo kale unbaa qabla siinaa qoladii kusoo hormarta. Marka waddan dhaqaalihiisana la boobayo, dowladnimadiisana ay daciifkaan tahay, annagiina aan ishaysano, xaaladdu wallahi allo sahal waa, laakiin Soomaaliya way ka baxaysaa, way guuleysanaysaa, waa hubaa midaas. Rajo badanaana ka qabaa. Xaalado badan oo xunaa la soo maray, mid kasta oo xunoo timaadana waa laga gudbi doonaa, waana guuleysanayna insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay aqoon-yahan Maxamed Xaadi Nuur oo igala qayb galay falanqeyntana barnaamijka kulanka toddobaadka Shabeelle oo aan ku dul istaagnay arrimaha taagnaa toddobaadkan ee dadku sida weyn u hadalhayaan ee taabanaya masiirka dalka, dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed. Anigoo Cabdifataax Maxamed Cusmaan ayaa barnaamijkan isu soo duway oo dala socodsiinayay. Kaamiradu waxa uu ahaa farsamayaqaan Siidow Baale, isuduwaha xagga farsamadana wuxuu ahaa Axmed Qude. Tan iyo kula dambe, dhammaanta iyadoo isu duuban waxa aanu idinkaga tagaynaa sida iyo ammaano Allah, nabadgelyo.